Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashada qiimaha, qadarinta iyo qaayaha mudan, meel kasta idin joogtaan, halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Saacaddu waxay soo gaadhay xilligii aan idiin soo gudbin jirnay warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle. Jamhuuriyadda Somalilan waxaa safar ku yimid wafdi ka socda dalka Eritrea oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Eritrea, Cismaan Saalax. Waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Wafdigan ka socda dalka Eritrea oo uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, waxaa madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Intaa kadib wafdiga waxaa loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wufuuddan ka socda dalka Eritrea ee uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, waxaanay labada geesood ka wada hadleen xidhiidhka labada dal, iskaashiga dhex mari kara Somalilan iyo Eritrea, xaaladda mandaqada Geeska Afrika, adkaynta ammaanka mandaqadan iyo iskaashiga horumarineed ee bulshooyinka ku dhaqan gobolkan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somalilan, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, ayaa ka warramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Somalilan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay oo madaxweynaha iminka ka soo baxay wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ama khaarijiga ee dalka Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea ayaa halka kan maanta inoogu yimi. Waxay u yimaadeen inay iskaashiga iyo wada xidhiidhka dalalka Geeska Afrika, gaar ahaan labadaa dal ee Eritrea iyo Somalilan, ay ka shaqeeyaan oo ay xoojiyaan sidii arrimaha looga wada hadli lahaa ee aaraa iyo feker laysaga dhaafsan lahaa ayay u yimaadeen. Si wanaagsan baanu anaguna xaggayaga u soo dhoweynay. Waa arrimo loo baahnaa. Si wanaagsan baanu u wada hadalay.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed, ayaa yidhi:
Eritrean delegation was sent and we are sent by our president,
Wafdigan waxaa soo diray madaxweynaha dalka Eritrea, Asiyaas Afawarqi, si ay wax uga ogaadaan xaaladda dalka Jamhuuriyadda Somalilan.
Isaias Afwerki, at least to know the situation, what is going on in Somaliland. At this moment, peace has prevailed in the Horn of Africa, especially between Eritrea and Ethiopia.
Mandaqada Geeska Afrika iminka waxaa ka socda isbeddel siyaasadeed oo ku qotoma horumarka iskaashiga dalalka ku yaala gobolkan.
And now we started our cooperation. So we said now we have been away, and now it is time for us to go to Somaliland and look into the situation.
Waxaannu dalkayga ku noqonaynaa annagoo sidna xaaladda dhabta ee Somalilan ka jirta.
And we have a meeting with the president, and we heard his briefing, very interesting, very important.
Kulanka aanu la qaadanay madaxweynaha Somalilan waxa uu ahaa mid xiiso iyo qiimo badan xambaarsan.
And also we tried also to say that we want to know the situation.
Waxaannu si xeel dheer iskaga waraysanay madaxweynaha Somalilan xaaladda dhaqaale, ammaan, siyaasadeed ee Somalilan iyo fursadaha yaalla.
So he explained all the political, the social, and the economic situation of the country. And now we will go back, convey what you call the situations prevailing in Somaliland to my president, and we will see this will not be the last what you call meeting or the last what you call visit.
Somalilan waa bogcad muhiim u ah mandaqada Geeska Afrika.
It will be second, third, it will continue.
Waa markii koowaad ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan ay yimaadaan wafdi ballaadhan oo ka socda dalka Eritrea, taasoo hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea, Cismaan Saalax Maxamed. Waxaanay tallaabadani kor u qaadaysaa meeqaamka iyo danaha siyaasadeed ee Somalilan ee mandaqada Geeska Afrika. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xarunta qasriga madaxtooyada.
Wasiirka wasaaradda Isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka warbixiyey safar shaqo oo ku maqnaa dalka Jabuuti. Waryahayga Xamse Caydiid ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warramay ujeeddada socdaal ugu maqnaa dalka Jabuuti iyo heshiisyo ay kala saxdeen dhiggiisa dalka Jabuuti.
Aniga iyo wafdi ka socda wasaaradda ayaa u baxnay Jabuuti toddobaadkii hore. Wafdigaasoo ka koobnaa saddex xubnood, aniga iyo agaasimaha boosta iyo agaasimaha waaxda isgaadhsiinta. Waxaan la kulannay madaxda iyo howlwadeenada wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo Jabuuti. Waxaan wada yeelanay shirar kala duwan. Marka mar koowaad waxaan ka wada hadalnay sidii iskaashiga iyo waxwadqabsiga labada wasaaradood kor loo qaadi lahaa. Hore wuu jira xidhiidh, laakiin ma ahayn xidhiidh adag. Marka waxaanu isla afgaranay in iskaashi iyo maaragtay iyo wax wadaqabsi la yeesho dhinacyada isgaarsiinta, boosta iyo technology-ga. Waxyaabaha aanu isla soo afgaranay in heshiis ka mid ahaa waxaa ka mid ah boosta. Sidaad ka warqabto, waddankeena boost kama jirto. Marka waxaanu isku soo afgaranay inay Jabuuti noqoto meel ay marto boosta caalamiga ee ku socota Somaliland ama ka timaadaba. Tusaale ahaan, qofka imika Hargeysa jooga hadduu doonayo inuu diro boos caalam kale, wuxuu sii mari doonaa boosta Jabuuti, maadaama iyagu leeyihiin xidhiidh, isla markaana ay ka mid yihiin ururka caalamiga ee boosta la yidhaha UPU. Waxaa kaloon ka wada hadalnay sidii ay khibradooda iyo waayo-aragnimada u leeyihiin boosta ay noola wadaagi lahaayeen. Waxa weeye boosta Jabuuti mudday soo shaqeynaysay, marka inaguna iminkaanu bilaabayna, marka taana waanu ka qayb galnay. Waxaa kaloo jira inaan ku soo maaragtay heshiinay shirar badan oo lagu qabtay Jabuuti inay wasaaraddeena ka qayb gasho dhinaca boosaha. Xagga isgaarsiinteeda laftigeeda waxaanu isku soo afgaranay oon ku soo heshiinay iskaashi buuxda xagga isgaarsiinta ah, hadday noqoto xagga siyaasadaha, xeer hoosaadyada iyo maamulka iyo korjoogga isgaarsiinta, iyo inay aan iska kaashano sidii aan isgaarsiinta loo ballaarin lahaa, meelba loo gaarsiin lahaa. Waxaa kaloo waayo-aragnimadoodii khibradda ay leeyihiin keebilada iyaduna aanu soo marnay oo ina tuseen. Waxaa kaloon maaragtay aanu isku afgaran inay maaragtay xiriirka caalamiga ay nagala shaqeeyaan wasaaradda iyo maaragtay ay isku xidhaan ururada caalamiga isgaarsiinta. Teknolojiyadda iyaduna ka mid ahayd waxyaabahaan isku afgaranay. Marka in labada wadan ay noqdaan laba wadan oo hogaamiya isbeddelka teknolojiya ka jira maaragtay gobolkan Geeska Afrika, in la yareeyo aqoon la'aanta iyo aqoon yarida technology-ga, in laga faa'iidaysto technology-ga hadday noqoto bixinta dowladdu adeegyada bixinaysa dadka, iyo dhinacyada tacliinta iyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo maaragtay wixii kale soo raacay, iyadana waanu isla afgaranay. Si guud waxaan halkan ugu mahadnaqayaa xukuumadda maaragtay Jabuuti uu hogaaminaya Maxamed Ismaaciil Cumar Geele iyo wasiirka warfaafinta, boosaha iyo isgaarsiinta Mudane Cabdi Yuusuf Suge, si fiican noo soo dhaweeyey. Kolley dee laba wadan waxayna walaalo xidhiidh fiican ka dhexeeya, inay halkaa ka sii socotaan maaragtay ayaanu ka rajeynaa. Annagana wasaarad ahaan waxay noo tahay maaragtay sharaf inaan maaragtay aanu heshiis is-afgarada oo ilaa dhowr iyo toban ilaa 15, 16 qodob ka kooban aanu soo maaragtay aanu soo seexno.
Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somalilan Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi ayaa ka warramay qorshayaasha u yaalla ee ay diiradda saaraysa wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu mustaqbalka.
Wasaarad ahaana kolley waxaa iyadana maaragtay noo qorshaysan inaanu kor usii qaadno adeegyadaan u bixinayno bulshada, ugu horeysa in la maaragtay kormeero, la kor joogo shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada kale loo baahan sida boosaha iyo teknolojiyadda. Marka waxaan sidoo kale qorshayaal kala duwan ku leenahay sanadka 2019-ka oo aanu filayno inuu noqon doono sanad aan wax badan qabano haddaan nahay wasaaradda. Kolley saad aragteen, wasaaradda meelo badan baan wax ka bedelnay gudaheega, dhismaheeda horumar baanu ka wadnaa. Marka in halkaan nooga sii socotaan rajo weynahay. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegin in wasaaraddu ay maaragtay ku dadaaleyso inay qaadato doorkeeda, wixii looga baahan yahay inay maaragtay ay bixiso ka mid tahay In tacliinta looga faa'iidaysto technology-ga, tusaale ahaan hadday secondary tahay iyo hadday tahay meel ka hooseysa iyo jaamacadahaba, in kor loo qaado doorka technology-ga tacliinta.
Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeysay ka howlaneed kor u qaadista isgaadhsiinta tiknolojiyadda casriga si ay Jamhuuriyadda Somaliland ula jaanqaado dalalka kale ee dunida. Xamse Caydiid, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim ayaa sheegay in xal laga gaadhay khilaaf u dhexeeyey ganacsatada Somaliland ee wax kala soo degta dekedda Berbera iyo shirkadda DP World. Siduu warkaasi inagu hayo Xasan Maxamed Muuse.
Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka waramay kulan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay la qaateen ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina ay ujeedadiisu ahayd sidii xal looga gaari lahaa muran kooban oo soo kala dhex galay shirkadda maamusha dekada magaalada Berbera iyo sidoo kale ganacsatada wax kala soo dega waxna ka dhoofiya dekada magaalada Berbera. Waxaanuu ka waramay qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale ganacsatadu, isagoo oo sheegay in gebi ahaanba xal waara laga gaadhay muran kooban oo ka taagnaa dekada magaalada Berbera oo u dhexeeyay shirkadda maamusha dekada Berbera iyo sidoo kale ganacsada Jamhuuriyadda Somaliland.
Shirkan jaraa'id ee aan warbixinta ka bixinayo wuxuu ku salaysan yahay arrin miidiyaha ku jiray oo aanan anagu waxba ka sheegin markii hore, oo ahaa xoogaa muran soo kala dhex galay ganacsatada reer Somaliland iyo shirkadda DP World iyo go'aan ka soo baxay oo ay wasaaradda ganacsiguna taageertay ayaa aanu baryahan ku howlanayn. Hawshaasi waxay keentay in muddo 5 cisho ah ay taagnaato dhaqdhaqaaqii ama shaqadii ka socday dekedda Berbera oo aan ganacsatadu waxba kala soo bixin. Arrintaa markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal shaqo sidaa ogeedeen ugu maqnaa Imaaraadka uu yimi oo uu maqlay codsiga iyagii ahaa inaanu la kulanno, runtii isla markii warkaygu gaadhayba waa naga aqbalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi taa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Shir buu noo qabtay, runtii wakti badan baanu isku qaadanay, si wanaagsan oo sidii dhaqanka inoo ahayda oo saraaxiya oo ah midaanu gees u wada jeedno ayaanu ku wada hadalnay. Arrinkii aanu isugu tagnay, shaqadiina saaka waa ay bilaabantay oo waa ay furantay. Waxaanaanu ka wada hadalnay qodobada: kow, DP World oo ka cabatay sarifka hoosu dhaca ah ee ku yimaada marka ay lacagta Somaliland naga qaadaan ee ay iyagu dib ugu baahi doolarkii ugu bedeshaan ku kacay, ku dhacay oo ay ka cawdeen. Waa ka heshiinay. Laba weji bay ahayd. Wejiga hore oo ku bilaabmayey bishan muxuu ahaa March 12-keeda in lagu daro 1500, iyo wejiga labaad oo ah inuu June 12-keeda kalena 1500 oo kale lagu daro. Cabashadayadii madaxweynuhu uu tixgeliyey, waxa uu ka saaray taa dambe 1500 ee hore, kordhiskii buu noo soo jeediyey, annaguna waanu guud ahaan khilaafkii wiiggana dhex jiray annaga iyo xukuumadda ama DP World si caafimaad qabta oo wanaagsan buu noogu dhammaaday oo aanu ugu mahadnaqayno madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaanba wasiiradii nagala shaqeeyey.
Geesta kalena waxa uu ka hadlay qodobo kale oo ay isla soo qaadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saabsan dhinaca kala xadaynta ganacsiga iyo sidoo kale cashuuraha laga qaado ganacsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa liisamadana wasaaradda maaliyadda ayaa dhexdhexaadisay wasaaradda ganacsiga iyo dowladda hoose, iyagana wixii ay isku afkarteenna way isku afkarteen. Intii ka qabya ahaydna waxaa loo saaray garyaqaanka guud oo sharciga u baadhaya. Taana waxaanu ku heshiinay inta ay hawshaasi dhammaanaysa ee ay kala raacaysa wixii lagu muransan yahay inay naga yar hakiyaan hadidaadda ama askarta la socota cashuururayaasha.
Guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa kulan la yeeshay mas'uuliyiinta Degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, kulankaasi oo lagaga hadlayey xaaladda iyo qorshayaasha degmada gobolka Maroodijeex.
Kulankan oo ka qabsoomay xafiiska gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa xogeyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Deeq Cabdi Muuse iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex. Waxaana shirkaasi lagaga wada hadlay dardargelinta howlaha maamul iyo waxqabad ee heer degmo ilaa heer gobol, soo gudbinta qorshe howleedka la qabanayo sanadka 2019 iyo ka warhaynta xaaladda nabadgelyo ee guud ee degmooyinka, iyo sidoo kale arrimo quseeya dhinaca degmooyinka gobolka Maroodijeex. Waxaa uu qoraalkaasi ka hadlay Nuur Cumar Xuseen oo ah afhayeenka gudoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex, waxaanu sharaxaad ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Waa shir had iyo jeer bilaa, waa shir faa'iido badan aanu ka helnay, waa shir nagu cusub oo intii maamulkan iminka barasaabka iyo ku-xigeenadooda iyo xogayuu joogeen noo bilaabmay, wax badanna ay noo hore noogu qabsoomaan. Iminkana waxaanu go'aansanay 9 qodob na hor yaalla oo naloo soo gudbiyey sidii wax looga qaban lahaa, wixii dhinaan wax laga qaban lahaa. Waxaanu halkaa ku go'aansanay inaanu iskaashiga degmooyinka ee gobolka noo horseeday aanu bilowno, haddii lalaa 3 biloodlahan u horeeya inaan wax ka qabanno dhakhtar Dacar Budhuq oo hore aanu uga hadalnay, isagana meel wanaagsan bay wax noo marayaan, insha Allah waanu noo dhammaan doonaa. Dhammaantiinba marka la isku keen daro waa inoo hawl iyo waxqabad iyo hagrasho la-aan iyo sidaa fiican inaynu wada shaqaynayno, inaynu ku wada shaqaynano waynu go'aansanay.
Geesta kalena Jaamac Xaaji Axmed Cabdi, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qodobada ay ka wada hadleen gudoomiyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex.
Iyagani wuxuu waxay qodobadaanu kaga wada hadalay waxaa ka mid ahaa barnaamijkii iskaashiga iyo horumarinta degmooyinka ee aanu ku dhawaaqnay bishii hore, oo runtii fulintiisii aanu doonayno iyo sidii loo fulin lahaa uu ka mid ahaa ajandaha shirkan maanta aanu isugu nimi. Aanu rajaynayno si dhaqsaa insha Allahu tacaala inaanu bilowgiisii aanu u bilowno, aanu doonayno inuu tusaale fiican u noqdo degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan, oo aanu Somaliland tusno in degmooyinku wax wada qabsadaan oo iskaashadaan, oo kolba degmo la dhiso, oo waxyaabaha asaasiga ah ee arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada, saldhigyada booliiska ay degmooyinku iska kaashadaan. Xaaladda jiilaalka iyo biyo la-aanta soo korodhay, iyadoo lagu jiro waqtigii kaliisha ahayd oo bishii Maarj aynu ku jiro, waxaa ka jirta gobolka biyo la-aan deegaano badan soo food saartay, sida deegaamada bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo koonfurtaba. Waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaan hay-adaha inay ka qayb qaataan waqtigan jiilaalka ah oo ay xaalad biyo la-aaneed soo food saartay gobolka, inay ka qayb qaataan gurmudka biyo dhaamiska. Ilaahayna subxana wa tacala waxaanu ka rajaynaynaa in roobka inoo soo dedejiyo, raxmadda Ilaahay uunbaa kaafii karta baahideenna.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa sheegay in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay bilaabi doonto olole kor loogu qaadayo bilicda caasimadda Hargeysa.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa shaaciyey inay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo kaashanaysa shirkadaha qashinka ka qaada magaalada ay bilaabayaan olole lagu ururinayo qashinka si loo ilaaliyo fayadhowrka iyadoo la galay xilli roobaadka. Waxaanuu bulshada ugu baaqay in la garab galo ololahaasi. Duqa caasimadda oo ka hadlayay arrimahaasi waxa uu yidhi:
Maanta shirkan jaraa'id waxaan u qabanay maadaama xilligii roobku dhow yahay olole nadaafadeed oo ay dowladda hoose iyo shirkaduhu ku jiraan in dadweynuhuna kala qayb qaataan, iyadoo ay samaynayaan muxuu ahaa inay qashinka u dhiibaan gawaadhida loogu talagalay, balse ayna dhigin laagaha iyo meelaha biyomaranada. Cid kasta oo daadka soo raacisa qashin waa lagu ganaaxi doonaa. Waxaan leeyahay intayna waqtiga roobaadka gaadhin ha loo dhiibo shirkadaha qashinka iyo gawaadhida dowladda hoose soo dirtay ee ka guraya degmooyinka.
Sidoo kale duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray dadweynaha iyagu dhex degan wadooyinka ay dhismahoodu socdaan ay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay gacanta ku hayso ee kale ah wadada tagtaa degmada Maxamed Mooge iyo Jigjiga Yar.
Qodobka labaad ee shirkayga jaraa'id waxa weeye labada waddo ee dhismahoogu socdo hadda in labada dhismaba wadoo inta harsan jiingadaha ku yaala sidii ay degmooyinku hore u iclaamiyeen laga qaado, ciddii ka qaadi weydana maalinta Arbacada inay labada degmo ee Ibraahim Koodbuur iyo Maxamed Mooge labaduba olole ku geli doonaan. Waxa weeye halka ay joogto waddadu Maxamed Mooge ilaa iyo degmada Maxamed Mooge shishadeeda wixii sandaqad ee waddada yaala ee dhismaha ka soo horeeya in laga qaado. Maalinta Arbacadana aanu olole ku geli doonno labada qaybood. Degmada Ibraahim Koodbuur Halka ay waddadu taal, waddada ka timid muxuu ahaa isgoyska hudheelka Safari markaad ka soo dhaqaaqdo ilaa iyo laabka loo laabanayo, imika waddadu halkay ka laabanayso halka Jayniisku degan yahay ilaa inta la gaadhayo sandaqadaha yaalla, istaanka booyadaha ee yaalaana wuxuu u guuri doonaa gantaalaha. Istaankaana waxaanu sidaa kula socodsiinaynaa inayna dib ugu soo noqon, halkaana booyo dambe la dhigin, ay gantaalaha tagaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Deegaanka ee degmada Gabiley oo ku guda jira kalfadhigoodii 17aad ee golahaasi ayaa ka warramay guddi hoosaad ah ay doorteen, siduu warkaasi inagu hayo wariye ayaan la
Kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka Gabiley oo maalintii Sabtidii ka furmay xarunta dowladda hoose ayaa maanta kulanka fadhigii labaad ee kalfadhigaasi golaha deegaanka waxaa cod aqlabiyada lagu doortay guddoomiyaasha guddi hoosaadyada golaha deegaanka, waxaana faahfaahiyey dhismaha guddidani guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaynu joognaa kulankii labaad ee kalfadhigii 17aad ee golaha deegaanka u furmay Sabtidii oo 16kii bisha ahayd. Qodobka koowaad ee ajandaheenna waxaa ka mid ahaa ama uu ahaa isku shaandhaynta guddi hoosaadyada golaha deegaanka. Waxaanu jecelnahay halkan inaanu idinkula wadaagno guddiyadii golaha deegaanka qaabkii loo soo dhisay iyo siday isu doorteen. Guddi hoosaadyada golaha deegaanka, guddida howlaha guud iyo dhulka, waxaa Sabtidii golaha deegaanku ansixiyey inay ahaadaan Xildhibaan Cali Axmed Yuusuf, Xildhibaan Cabdisamed Sheekh Aadan Aamin, Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Cumar Cali Obsiye, Xildhibaan Cali Maxamed Sheekh Saleebaan. Shantaa xildhibaan ayuu golahu u xil saaray inay ahaadaan guddi hoosaadka golaha deegaanka ee dhulka iyo howlaha guud. Guddidaasi waxay guddoomiyaha u doorteen guddidaasi Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi. Guddida dhaqaalaha waxay ka koobnaayeen afar xildhibaan: Xildhibaan Cabdisamed Ciidle Cali, Xildhibaan Caydaruus Cabdilaahi Sheedaal, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax, Xildhibaan Xasan Axmed Maxamed. Afartaa xildhibaan waxaa golahu u doortay inay ahaadaan guddi hoosaadka guddida dhaqaalaha golaha deegaanka, waxaanay guddoomiye u doorteen Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax. Guddida nabadgelyada waxay ka koobnaayeen Xildhibaan Cali Maxamuud Ismaaciil, Xildhibaan Cabdicasiis Cabdilaahi Ismaaciil, Xildhibaan Mustafa Sayid Abokor, Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, Xildhibaan Maxamed Axmed ow Cabdi. Guddidaasi oo ka kooban shantaa xildhibaan oo ugu dambeeyo Maxamed Mawlid oo Cabdi Sarburaale waxay u doorteen guddoomiyaha guddida nabadgelyada Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar. Guddida afraad oo ahayd guddida arrimaha bulshada waxay ka koobnaayeen Xildhibaan Maxamed Aamin Cali, Xildhibaan Cibaade Maax Cilmi, Xildhibaan Nimce Axmed Cabdi, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed iyo Xildhibaan Iid Xasan Cabdi. Guddidaasina waxay guddoomiyaha guddida u doorteen Xildhibaan Nimco Axmed Cabdi. Markaasaas bay ku dhan tahay dhismihii guddi hoosaadyada ee golaha deegaanku. Afartaa xildhibaan aanu kor ku soo sheegnay oo kale ah Xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi, Xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Faarax iyo Xildhibaan Nimce Axmed Cabdi, laga bilaabo maanta waxay ka mid noqon doonaan guddida joogtada ee cusub ee uu leeyahay golaha deegaanka ee Gabiley. Inay xildhibaanadaas saa guddidaa ku ahaadaan waxaan jecel lahay golahu cod u taago, dabadeedna ay saa inoogu dhammaato. Aad baa mahadsan.
Waayeelna Xaji, Telefishanka Qaranka Somaliland, Gabiley.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu furayey xarunta caafimaad ee Caafimaadsan, taasi oo laga furay caasimadda Hargeysa. Waryahayga Xasan Maxamed Muuse ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasibadan lagu daahfuray xarunta Caafimaadsan oo uu hirgeliyey Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab ayaa waxaa ka qayb galay haldoor kala duwan iyo sidoo kale culimo awdiinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta caafimaadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo madax lagu casuumay, iyo sidoo kale shaqaalaha ka howlgelaya xarunta Caafimaadsan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay aasaasaha xarunta Caafimaadsan Dr Maxamed Cabdi Ibraahim Cajab, waxaanu ka warramay sababaha keenay inuu aasaaso xaruntan iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee ay bulshada u qabanayso.
Waxaanu qaban doono horta waxaa ka mid ah waa center weyn oo daweyntii guud, tii carruurta, tii dumarka iyo waxyaalo aan hore waddanka uga jirin baanu doonayna inaanu samayno, ay ka mid yihiin maadaama uu xaafad ku yaallo centerkanu, xaafaduna ay dee population uu ka population badan tahay magaalada inteeda kale. Waxaa jira dad badan oo waaweyn oo house bound la yidhaha, dadkan guryaha ku xidhan oo u baahan in dee la siyaarto ama qaraabadu ay ku tahay dhibaato inay keenaan meelihii rugihii caafimaadka. Marka waxaan isku dayaynaa inaanu samayno service home visit la yidhaahdo, oo markaa dadku ay intay centerka yimaadaan yidhahdo waxaan u baahannahay in dhakhtar noo yimaado, markaa halkooda loogu tago halkii dadka la soo Qaadi lahaa waaweyn ay dhibaato ku noqon lahayd. Waxaanu kaloo samaynaynaa meel xarun dhalmo dumarka ah oo dee 24-ka saacadood oo xaafadda ku taalla, oo iyadoo aan waxba lagu qalin laakiin dhalmadii caadiga ahayda, oo markaana u fududayn doonta dadka xaafadda degan. Centerka wuxuu u adeegaya horta xaafad aad u ballaaran oo Goljanno, Allah mustacaan, xaggan Xawaadle, Geershow Aadan, 150-ka ilaa Nasiir, dhul aad u ballaaran ayuu u shaqayn doonaa, wax u qaban doonaa.
Geesta kalena Sheekh Aadan Maxamuud Xiirey Aadan Siiro, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cali ayaa iyaguna madashaasi ka hadlay, islamarkaasina ereye ka jeediyey.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Doctor Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Cajab. In ka badan 35 sannadood baan aqoon u lahaa. Waa inamadii runtii dee medicinkii intii uu jiray waddankii Soomaaliya la iskugu odhan jiray san ku lahaa. Markii labaad, markii dambena Ingiriiska tegey, takhasus wanaagsan ka soo sameeyey, general medicinekiisii soo xoojiyey, at same timena la yidhaahdo diabetic iyo wixii la midka ahaana takhasus buu ku sameeyey. Alxamdu lilaah, caafimaadku waa asaaska nolosha.
Waxaa loo baahan yahay inay damqadaan dadka caafimaadku, oo xataa haddaanay lacagta haynin qofka bukaanka ah inay qof kale u shaxaadaan, oo qof meesha soo galay ay yidhaahdaan qofkani waa miskiin oo lacag ma haystay, aduu ka bixi. Way fiican tahay.
Cabdilaahi Baaruud iyo sidoo kale Bashiir Cabdi Saleebaan, agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, iyo Dr Cabdi Cabdilaahi oo isaguna ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa waxa ay Dr Maxamed Cabdi Ibraahim ku bogaadiyeen xaruntan uu ka aasaasay magaalada Hargeysa ee la magac baaday Caafimaadsan.
Warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, akhyaarta qiimaha qadarinta ee qaayaha mudan meel kasta idin joogtaan, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayna warka. Waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Khadar Maxamed Maxamuud Khadar Qulle. Warkani war lamida intaan kulmi doono daawadayaal, waxaan idinkaga tegayaa dhankayga tusan iyo toobadda Alleh.